Audio Jungle. Audio Jungle.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka dalalka Afrika ee dowladda Ingiriiska, Master Andrew, ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee muddo dhaafay iyo culaysyada siyaasadeed ee beesha caalamku ku saartay dhinacyada ay khusayso ee Somaliland sidii ay uga qabsoomi lahayd doorashadu sanadkan aynu ku jirnay ee 2020. Mar haddaba xildhibaan Stoneman oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah dadka taageera arrimaha qadiyadda Somaliland, oo su'aal weydiiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Afrika ee waddanka Ingiriiska deeqaha iyo kaalmooyinka caalamiga ah ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku 3dii bilood ee u dambeeyey ay ku taageertay doorashooyinka baarlamaanka Somaliland, waxa uu ku jawaabay wasiir Andrew: dowladda Ingiriisku waxay hormuud ka tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo dhammaan jilayaasha siyaasadda ay beesha caalamku ay ugu baaqayso in doorashooyinka Somaliland ee muddo dhaafay ee baarlamanka iyo deegaanka in la qabto lana xaqiijiyo ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirna ee 2020. Waxa uu wasiiru dowluhu hadalkiisa raaciyey: 3dii bilood ee u dambeeyey waxaanu sii wadnay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu daray sanduuqa xiisadaha ammaanka iyo xasiloonida oo loo soo gaabiyey CSSF, kaasi oo taageero joogto ah siiya dadaalada dhexdhexaadinta, khibradaha iyo farsamada gudaha doorashooyinka qaranka. Iyo sidoo kalena waxa uu sanduuqani kala shaqeeyaa nidaamka doorashada ee dadka talada laga riixanayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin haweenka iyo dadka la haybsooco. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo qaaradda Afrika ee waddanka Ingiriiska ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaridku ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo kala diri lahaa komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa tan iyo doorashadii madaxtooyada ee 2017kii kadib doorashooyinkii la filayay inay qabsoomaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxaa ragaadiyey khilaaf ba'an oo soo jiitamay, kaasoo u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa gebi ahaanba guddigii hore ee doorashada Somaliland ee qabtay 2017kii doorashadii madaxtinimada gebi ahaanba kasoo horjeedsaday, islamarkaana bayaamiyey in la kala diro xubnahaasi, taasoo ay kasoo horjeedsadeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee UCID oo isku aragti ka ahaa joogitaanka xubnahani tan iyo muddaxiloodkooda uu ku egyahay. Dhowaan ayay ahayd markii xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland markii uu dhammaaday muddaxiloodkoodii, islamarkaana lasoo magacaabay xubnaha cusub ee bedeli lahaa, uu khilaaf baani uu ka dhex qarxay, kaasoo huursanaa tan iyo markii xukuumadda talada haysa dalka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay hoggaanka, taasoo dhaxalsiisay kala fogaanshiyo ka dhalatay xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub, xubnahaasoo ay ka biyadiideen xisbiyada mucaaridkii laba xubnood. Xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba ka soo horjeedsaday guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac iyo sidoo kale Marwe Kaltuun oo ka mid ahayd xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka. Xisbiga Wadani ayaa sidoo kale toddobada xubneed ee komishanka doorashooyinka ee golaha sharci dejinta ay meel mariyeen xubintii uu ku lahaa dib ugala noqday. Yooyootanka iyo soo jiitanka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka ayaa maalimo maalinta ka dambaysay soo tarayey, taasoo wax natiijo ah aan laga gaadhin tan iyo markii guddi iskood isku xilqaamay ay kala dhex galeen, kuwaasoo soo saaray go'aamo. Go'aamadaasi oo kale ahaa in xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka ee qabtay doorashadii madaxtooyada dib loo soo celiyo, xubnaha cusub ee wakhtigan joogana la kala diro, taasi oo is-afgarad ay ka gaadheen mucaaridka. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye aanu natiijo aan laga biyadiidin uu ka sheegay goobtaasi. Laakiin haddana mar kale ayaa waxaa istaarmay buuqii, kaasoo u muuqday go'aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu inuu xumad jebin u yahay khilaafkii baanaa ee soo jireenka ahaa ee ka dhex taagnaa xukuumadda iyo mucaaridka ee salka ku hayay arrimaha doorashooyinka. Laakiin mar kale waxa uu istaarmay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in aanu haynin wax sharci ah oo lagu kala diro xubnahani. Dadaalo dheeraada oo ay iskaga dab qaadayeen xubnaha daneeya arrimaha doorashooyinka kana caawiya Somaliland ee beesha caalamka ayaa ku soo dhammaaday ilaa wakhtigani wax natiijo la'aan ah, waxaana laga dhur sugayaa bal isbeddelka ku yimaada arrimahaasi.